Cunuga yacni cunuga naqas lagu celiyo ahaa. Mideeda kaleetana waa la qaniinay daanka bidix.
Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa sidaad muuqaalka hordhaca ku aragteen inaan ka hadlo arrintan gabadha Soomaaliyeed ay ka sheekeynayso. Laakiinse intaan u gudagelin, waxaan rabaa haddaad muuqaalkii waqti xaadirkan daawanayso like inaa ii saarto, because like-ta ii saarto waxay iga saacidinaysaa muuqaalkii inuu meel fog u gaaro. Sidoo kale subscribe ayadana waa ii muhiim, waa ii saari kartaa.
Okay.
Intaa markii laga soo laabto, waxaan rabaa gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Gabadhan waxay sheegtay, sidaa micnaha muuqaalka hordhaca ku aragteen, inay wiil yar haysatay oo jiro da-da 3 bilood. Runtii ilmo yar oo 3 bilood jiro waan garan karnaa ilaa intuu yar yahay, micnaha siduu u yaryahay waan garan karnaa. Waxay marka gabadhan tiri, ninkaan wada joognay ee ilmaha iga dhalay baan oga tegay, waxaana aaday suuqa si aan wax usoo gato. Markii aan soo laabto, waxay tiri waxaan arkay wiilkii oo la qaniinay, qaniijo ka muuqato oo meyd ah. Waan orday, isbitaal baan geeyey. Waxaa la ii sheegay wiilkii inuu geeriyo, laakiin anigu waxay dhahday waan aamini waayey. Waxaana arkay bay tiri meelaha dhegta agteeda ah nabaro ku yaala cunuga ay sidoo kale qaniijo. Arrinta ayada marka waxay dhahday aad bay iila xumaatay runtii. Waxay ii soo baxday wiilka yare ayada dhashay in micnaha la dilay, qofka dilayna ay ku tuhmayso ninkii iyada qabay ilmaha ka dhalay, wiilka aabihiis. Hooyadii marka waxay u tiri marka arrinta halkaa maraysay, wiilkeer aan duugno. Ayaduna waxay tiri waan ka diiday oo waxaan isku dayey inaan isbitaallo la aado si aan u ogaado wiilkan jugtu u geeriyooday. Inkastoo Alla subxaana wa tacaala qofka maalintiisu dhaafaynin oo qof kasta uu geeriyoonayo, laakiinse xaaladaha sometimes iska adkaan karaa. Waxyaalaha marka aniga runtii murugadii u abuurtay, layaabka ii keent, waxaa ka mid ah hooyadan qofkii ka dacwoonayso waa ninkii iyada qabay. Ninkay leedahay ilmahii qaniinjuu ku dilayna waa aabbihii dhalay, micnaha ninkii dhalay baa dilay. Waxyaala runtii laga argaxo oo aada u foolxun waay marka xag loo fiiriyo. Okay, adigo had markay daawanaya su-aal baa isweydiinaysaa, aniguna hay ahaan su-aal baa isweydiinaya. Anigu su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, laga yaaba in aad isweydiinayso because waxaa laga yaabaa isku fikirnahay, aabe siduu u dilay cunugiisa? Gabadhan meeshii ka hadlaysay waa qolka Daahir Calasow, meel TikTok isagoo furta oo yidhahda maxkamadda social media ayay micnaha u tagtay, baahidii micnaha sheegtay, way ku nafisaysay. Daahir Calasow muuqaalkiisa barnaamij gooni aan uga hadli doonaa, qeybaha daban barnaamijkeena si fiican baa uga hadli doonaa. Laakiin aabbo inuu cunugiisa dilo waxa koos garan karaa inuu daroogo isticmaalo. Su-aashii gabadha waa la weydiiyey, waxay tiri waxaan ugu maleeyey inuu micnaha wiilka aabihiis dilay, in wiilkayga ninka micnaha dhalay uu ciiji uu dilay. Waxay tiri waa nin balwood leh, daroogo ayuu isticmaalo ay tiri, saasaa koosgaraysay in wiilku qaniij ku jiro, because markuu daroogada isticmaalo Soomaaliya inta badan hadda waxaa laga helaa oo lii sheegayay in la yidhaahdo kaniin tramadol oo la yidhaahdo, oo hooyada waayeelka ah ee wax wareejiso, micnaha hawkaaska wareejiso, maxamuuse oo kaleeto maacuunta wareejiso, ee micnaha baahida micnaha qoyska ku dibirayso, sidaysan u daalin kaniinkaas ay isticmaashaa lii sheegay. Sidoo kale waxaa lii sheegay ninka askariga ah, washmeenada security qaar markay micnaha sidays u daalin inay kaniinkaa isticmaal la yidhaha tramadolka, askariga trafficta ah inuu isticmaalo kaniinka asaga ah. Marka qof daroogaysan oo kaniin isticmaalay dulqaadkiisa intuu la ekaan karaa? Micnaha waa bal siro, bal ninka asaga ah dulqaadkiisa, nin qori wato oo askari ah maalin kas in dhacdo noocan oo kaleeta oo dil ku salaysan aan ka hadalno, waxyaalaha koos garan karto oo wax ku qodonto markii xagga loo fiiriyo daroogada ismarkaana ay dalkeena la soo gelinayo, dadkeenna ay isticmaalaan. Waana wax runtii qurux badan dadka in laga wacdigeliyo, micnaha si loola dagaalamayo kooxaha nabadiidka Soomaaliya ka dagaalamo ay nafteeda dowladda aada u qurux badnaan lahayd inay la dagaalanto dadka micnaha daroogada soo gelinayaan iyo sidoo kale kuwa isticmaalaan. Yaana tobi ka bixi. Markaa ninka asaga ahaa daroogo isticmaalay, wiilka yar markuu oonayo, uu qeylinayo, uu dhibaatada u geysanayo, waxay la tahay inuu ciyaarsiini, isagu inuu qoslaya la tahay, laakiin cunug buu cunayaa. Hadda wiilka asaga ah Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku asiibay gacantiisa oo u dhintay.
Hadda marka gabadha waxay leedahay, anigu waxaan rabaa cadaalad baan rabaa, inaan maxkamad la hor istaago oo ninka maxkamad la tiigsadaan doonayaa, inkastoo wiilka la aasay cadeymo kalen ay haysanin. Marka waxay tiri wiilkan horta u tegay, isagana u sheegay inuu micnaha dhacdada u geystay, waa la ii goojiyey bay tiri, oo reerka wiilka aad bay u goodiyeen. Waxay dhaheen ninkaa wax ma dili karo ee wiilkan dar Ilaahi u dhintay. Horta waxa jiro Alla subxaana wa tacaala waa og, laakiin dadka runtii daroogada isticmaalaan waa kheyr mas-uuliyiin, wax kastana way ka suurtoobaan. Waxaan daawadaa hadda ka hor ninkii la yidhahda Dhifiq, waa nin oday Soomaaliyeed ah, baraha bulshada isticmaalo, TikToka aada loo garanayo. Xumaantiisii iyo samaantiisi inaan ka hadlo halka ma soo fadhiisan, laakiin hadda ka hor sheeko ka sheekiye oo ah, wuxuu yidhi wiilka la yidhahda Idris Bebe uu life kula jira hadda ka hor baa wuxuu dhahay qisi u dhacdo, dhahay wiil yaroo anigoo aan dhalay baa anigoo wuxuu dhahay habeenkii dhan soo qeylayay oo daroogo soo isticmaalayay, yaa markaan gurigay imaada subaxdii, gabadha aan wada joognay xaaskii waxay u tiri, war quraac baan kuu hagaajini, ilmaha yar cuniga marka aya soo ii sheegay ugu yaraa, wuxuu dhahay ilmaha yariiska ah sii dhaldheelisii, waxaas quraac baan kuu soo karini. Gabadha wuxuu dhahday cuniga iga tagtay, quraac ay soo karinaysay. Inta waxay dhahay quraacda ku maqneed, cunug waxaa dha camal waa ciyaarsiinaya dha camal si micnaha uu u qoslu dhahay. Marka wuxuu dhahay gacantaas saa dhihi shabankaas saa dhaw, cunugii ku dhacaysaa. Gabadha waxay dhahday wiilka qiilihiisa macnaha cunuga oohintiisa inuu ii qoslaa malaynaya, micnaha wax isaga ku program maskaxdiisa. Gabadha hadday imaato wiilkii oo meelaha dhanka gudguutay oo isu dhurbaxa u wada yaaban oo dee wuxuu leeyahay maanta Ilaahay subxaana watacaala kana kaa baa isagoo ku hayo, iyo hooyadiis imaatay. Gabadha ayaa dagaasho, way daqarto, wax noocaas uu sheegay. Marka waa macquulgal qofka markuu daraanka isticmaalo in fal foolxun isagoo kama ka ahayn inuu geysto, waa macquulgal. Waxaan rabaa marka intaan Etoobiya ka bixin aan ku darsado gabdhaha Soomaaliyeed. Horta qeyr laasiyo waa gob nasab ah, runtii ixtiraam gooni bay mudan yihiin, laakiinse waxaan rabaa inaad barnaamijka uga faa'iideyso gabdhaha ninkay guursanayaan marka koowaad baa iska fiiriyaan nin balo isticmaalayo, wax kasta ka filo. Dhacdooyin aad u tiro badan oo aad u foolxun baa halka ka tuweyna. Waxaan aragnay in gabar la qowraco, in gabar micnaha nin guursatay facal falxun ku sameeyo, muuqaala ashxuma ka duubo, in si kale uu u dilo, micnaha dee uu jir dilo, inuu ilmo ka soo rido suu feer u waday, waa macquul. Inta waan aragnay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed markay waalidiintiin leeyihiin wannaga iska daaya aa ku dhega adeegaysaan, waxay waalidiintiina og yihiin in dhibaatana ka dambeyso. Marka nimanka aad guursanaysaan si fiican iskaga fiiriya, deg deg uma fiicno. Waxaa qurux badan qofka aad guursanaysaa iska fiiriso. Ilmaha hadhowti aad dhali doonto waa inaad u dooqdaa aabbo wanaagsan, because hadduu aabbaha xun yahay wanaagsaneen, waxaa dhacayso in ilma xitaa dhali doonto ee micnaha dhowti adiga ku dhibaan, in waddada isaga u qaaday wiilka markuu dee qaangaaryahay uu soo koriyo, hadduu arko aabbihiisoo guriga daroogo la imaanayo, qamre cabayo, qaad cunayo, falxun samaynayo, naaga kale la imaanayo guriga, markuu arko isagana wixii aabbihii u arkay inbuu samaynayaa. Soomaalidu waxay ku mahdaa ritiga hore ritiga damsaaqeedkiisuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha runtii tacadiga loo geysanayo aaday usoo bateen, waana wax runtii aan qurux badnayn. Falalka noocan iyo dhacdooyinkana ma qurux badno. Marka waxaan leeyahay gabdhaha taxadir fara badan ha sameeyaan. Waan ku soo celinayaa, haddii aad maanta doonaysa inaad guursato, qofka aad guursanaysa fadlan isku hubi. Hadduu u qalmo qofka asaga ha fiirinin, quruxdiisa ha fiirinin, beenta uu kuu sheegay ha fiirinin, lacagta uu kuu sheegay, daanyeernimada micnaha waqti aad ha fiirinin. Waxaa fiirisaa haddii qofkan uu daroogo isticmaalo, mustaqbalka beri marka ay isguursataan maxaa dhici doonaa? Bal fikirku had iyo jeer meel dheer inaad ka fikirto waa ay qurux badan tahay runtii. Saaxiib yaal, waa naga mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay mise muuqaalku soo gaaray, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto oo ka mid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaad u mahadsan tihiin.